Haa adeer.
Haye, iminka ma nooshaa weli?
Alxamdulilah, waan dhalay horta.
Haye.
Wiilkiina adaan kugu sameeyey.
Daahir baa u bixisay, maasha Allah, haye.
Adeer, muxuu sheegay horta, muxuu sheegay adigu ii soo laaban, ma ogtahaa?
Haye.
Intaanan kuu soo laaban, habeenkii aan qolkaaga imi, inan baa soo raacday, Habboon la dhaho, meeshan ka tirsanayd.
Haa, oo hooyada raxanweynta oo habar jec waa eelaaye hooyo waa diisow.
Haa, waxaa ii soo raacday, waxay igu tiri, waxaan kuu soo raacay.
Waa raxanweyn hooyada habar Jeclaa.
Hooyadeeda habar jeclaa, habartay baa tahay, marna dumaashidaa baan ahay.
Haboon Ibraahim baa leeyahay, gabar fiican wey.
Habti dhegeyso horta.
Haye.
Way iisoo luuqa iisoo gashay, lambarkan kala qorana, way la soo hadashay, waxay ku tiri: "Habarre, maadaamaad keligaa guri joogtid, inan baan kuu geynayaa, Najima la dhaho."
Waaya.
Najimada inanta ee maxaa sheegay Habargidir.
Haye.
Inantaas ay geysay. Inantii dhowr maalmood maalmahan la joogay, markaan la joogay maalin dambe waan xanuustay, isbitaal baan aaday. Marka dambe waxaan ku walaalay anuu xaafadeedan iska aadaya, marka insha Allah qaliinka gaarto ayaan kula soo hadlayaa.
Haye.
Waa lay qalay. Intaan lay qalin isbitaalkan tegay, markaasaan la soo hadlay, waxay ku tiri: "Habarrey, soo ma lagu qalay?" Haa. "Aniga ninka isbitaalka igu dhiib, anaa lacagta isbitaalka kaaga shubaayaan."
Haye.
Abti Daahirna waan wada tegaynaa horta, ma intaan la gaarin xataa Abti Daahir baan wada tegaynaa, Najimo gurigeeda tag, habeenkaan kuu geynaya, waan kula soo hadlayaa.
Haye.
Eedna waxay ku tiri: "Waan yar mashquulsanay habarre." Ana waxaan ku haye abtiyo, marka insha Allah aan dhalan baan u tegaynaa, iminka waan iska deynaa. Haye waaye. Markaan isbitaalka tegaan la soo hadlay, marka waxay tiri: "Ninka isbitaalka igu dhiib, lacagta anaa wada dhiibaya." Waxaan ku uri: "Mee lacagta anaa barhaya, adu bar bixi." Haye waaye, misaale 500 baa layidhi, shantii boqol 200 anaan diray, saddexdii boqol baa soo hadhay, soo maha, anaa bixinaya dhahdo. Ninkii isbitaalka ila hadash. Haye waaye, hay isbitaalka waa lay qalay, anoo weliba muxuu sheegay macaan bay hayo, macaankii igu kacsan yahay oo yaaban, keligay, cid qofna ila joogin, cadow madow oo xataa ilmaha is leeyahay kuu soo saayo, kuu soo qaadayo ayaa lay qala, oo ninkiina diiday xitaa inuu damiinto, oo aabahay codun laga soo duubay, aabahay kiisii iyo nin kaloo islaamiyad oo ninkaygu ku sheegay baa damiintay.
Haye.
Inantii sidii anoo xanuunsanayo, ogtahay inaan rafaadkaasoo dhan marsanaa, oon habti aad kaaga sheekeeyey dhibtay haysato, oon Xamar keligay ku hayan, cid islaam haysanin, ay haddana markay ay gaadhay saddexdii casho libaanteen baxay bay taleefonkii dansatay.
Haboon Ibraahim baa samaynaysa.
WhatsAppkan way iga qan weyda, haa, ilaa hadda.
Aan ku darsade, adigana waxay kugu tiri kun
Meeqay ku siisay marka hore?
Wax ma siinin waliyo bileta layga tahaa.
dollar baan dhiibay gabadhi siiyey. Haa, WhatsAppkaagana fiiri.
Ku shilin imay siinin, ku shilin imay siinin.
In la dhaho saalada kor kunna haddan kuu soo dirayaa. Gabadha la qalo lagu boodo gooyada ma fiicna mo.
Meel gooyadu ma fiicna qofka biniaadankaa meel loo gooyo.
Nambarkeediina waa kuu soo diray, sawirkeedana waa kuu soo diray. Allahu akbar.
Xagee u soo haye?
Laakiin WhatsApp, labada WhatsApp waa kuugu soo diray, kii private iyo kii public. Laakiin waxaa ku weydiinaa, dadka tuugada maxay la foolxumo badan yihiin? Acuudu billah.
Yaa tuuga ah marka? Ma gabadhan Gabadhii Haboon Ibraahim baa gabadhan?
Iyo dadka beenta badan. Haa.
Gabar fiican way Haboon Ibraahim xagata.
Marna dume walaalkay baa ku qabo, marna habaryartay baa tahay.
Hada laakiin calanka soo calanka maxaa u hubin weyda calanka meeshu ka yimaade?
Muxuu ahaa DJ Karaam, muxuu yahay isu dirtay?
Calankaas gabadha waa waaweynkaba. Calanka fiiri, Habboon calanka saaranday nambarkeeda.
Waxa is dirtay dee ma aha calan ma saara.
Calan waa u saareen nambarka noo nambarka calanka noo suu ku safgaraysan yahay.
Nambarka nambarka u dir nambarka nambarkeeda mu dirtay?
Waa u dira nambarkeeda waxa dhan.
DJ Karaam is dirtay.
Nambarka kalena ninka waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Haa, calanka qaniisiinta u saaran.
Nambarka kale waa ninkeeda, nambarka Habboonna waa gabadha waaye.
Haa, calankaasaa ku seefgaray.
Calanka qaniisiinta u saaran Habboonta WhatsAppkay ku isticmaashaa. Waaba waaweynka.
Way u saartay taqaana miya?
War way taqaanaa waaweynka manaag Maraykanka joogtaa.
Raxaweyn bay ka wadaa midhaa.
Way taqaan Rainbowgii. Haboon bise, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haboon quruxay, maxaa kugu dhacay? Waa maxay calanka aa saaratay?
Meesha ii saaran, maxaa meesha ii saaran sul, maxaa meesha ii saaran?
Maxay tahay calanka aa saaratay ee qaniisiinta? Acuudu billahi Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa ku ii saaran yahay, walaalo?
War Habboonay, adeer macaan, gabar fiicanaad gorma ku laata, adeer?
Inaadan macaan horta dacaayad haddii layska fidinaya layska fidiyo kuli daanka.
Maku sawiraa waxa ku saaran meesha? Maku sawiraa?
Dee walaala, ciddii saaratay iyaga wataan.
Dee adag kuu saaray waa kana calanka qaniisintaa kuu saaran, fiiro kana
Aniga wax Daahir waxaan ku sheegay hadal yeelan isku gafinaada, nin weyn baa tahay.
Maya.
Natasha, soo
Wallahi adeer macaa waa kan, fiiri, waa kuu sawira. Ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin. Fiiri adeer, fiiri, sug, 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 sug.
Ii soo dir, ii soo dir, arkay.
WhatsApp ma wax la iskugu diri karaa daay anaa.
Habboon, habboon adeer, fiiri, habboon maxaa kuu saaran? Maxaa kugu xig calaamadda habboon? Maxaa kugu dhegan? Fiiri.
Calankayga iigu dhigan Koonfur Galbeed.
War iimaanka laga daacad waa, daacad waa, tan daacad waa. Naahoy, waxaan calanka koonfur, naa calanka Koonfur Galbeed maa calankaa ba ilaahan ka baryey cakuya calamadan xunkaa la samaystay. Naa iimaanka lagaa qaad, xag waa calanka Koonfur Galbeed ka yahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waa kaasaa raaxaweynta qabyaaladda baratay, dhibaatadaasa naga haysata. Fiiriya, fiiriya, waxa u dhigan fiiriya, arag, dhegeyso, dhegeysta, muxuu yahay calanka kala qoran?
Waa taqaanaa, telefonkan Google baa laga soo samayn karaa. Anigu telefonkan hadda kaala hadlay waad aragtay.
Ee hadda kan hadda gaalada waa aan ka qaadi jiray screenshot oo gabadha ku saaran tahay yartaa.
Safada Maraykan lagu joogaa, ka waran, ka waran, ka waran.
Anigu waxaan ahay magaalada laga yaqaanaa. Mafahant? Waxaan ahay baan ahay. Qofkii wax iga sheegay ani dembi ba iga maydhayaa. Free baa u tihiin adeer, waxaa doontaa.
Maya, anigu annagu meesha ku jecelna tiimka ka tirsan tahay. Maxaa dhacay gabadha adi, maxaa dhex maray?
Maasanta anna waa ku jecla Daahirow, kuwii soo fuusay riyaxisa joojita inaad macaa naagtana waad og tahay maalintii adaa igu daray adaa.
Horta jiisa welcome back ha tiraahdo, u sheeg daraamadii hadda soo laabatay, welcome back waa inay tiraahdaa habboon.
Soo bixisay gurigeeday keentay, way ka tagtay. Hadday tagtay qofkii anaga shaqa naguma le, soo ma?
Imow, imo horta, imow maxkamadda imow.
Waa inay tiraahdaa welcome back to sin fasaxi waa kuu dhamaaday, soo laabo.
Maya, maya, ku cay kara male, wax kula hadli kara, kula hadli kara.
Gurigeeda geysat waa.
Ha, ayadan ka bilaabna, ka waran, Allahu akbar.
Adiga kaale, adiga habboon horta qof fiican waa ogaado habboon. Anigu way la fiican tahay, laakiin waxaan ay saartay.
Ani habboon adeero ma aqoonin.
Lacagta qalliinka ha bixiso.
Habeenkii kaa keentay moogtaha.
Inaabtiday
Habboon dhegeyso.
Manaalay horta ma salaan kuu saara, ka fogow, ka fogow, salaan saaraya.
Inaabtiday Haba ii saar, ii saar xabaanta sidaan kuu galay, war iska waran.
Waa ku salaamaya Manaal, welcome back.
Aad baa ku salaamaya Daahir.
Maanta saa u raaxaysatay.
U raadinayay.
Maanta saa u raaxaysatay oo maanta aad ugu raaxaysatay naagta nin naagta lesbianka maanta u gasheen adiga.
Kibirkay nagu caysa, hooyadaa kibir ku caysa iyadoo lacag rabta.
Laa ilaaha illa
Maxaa lasoo qarxiyey? Manaantii Hargeysa joogtaa lasoo qarxiyey, la keenay.
Maya, intay soo saareen waxay u shideen heesay u shideen sadaqada bixiyo hasaluubi weliga. Markaasa waxaad u diri kartiin masaakiinta wadana markaas.
Intan ka Lacagtii beenta iga sheegaysa intan ka duubtan kuri run sheega inuu heshiina, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay dartii baynu heshiinanaa, dadku way isdagaalaan.
Gabadha ayaa layga tuuriyaa Daahirow, waa kiiska labaad yaa layga tuuriyaa.
Dhegayso, waad xanaaqsanayd.
Adiga hadda habboon soo qabo horta, marka hore habboon soo qabo, kadib waaye.
Miya haye, hamigayga qof kale u deji, qofkan kale deji meesha saaran.
Maya, maya, sug, qof kale qof ha saartee, sug. Adiga wax soo soo sug, soo soo baasha foyda ku bacday.
Haye haye, mudan.
Soo celi gabadha, soo celi gabadha, qofay u saaran meesha.
War maya, haddaa boos rabtid Daahir, haddaa boos rabtid.
Maya, maya, maya. Saara halkaa bastar iyo saaraw.
Anaa hoos ku tegi kara.
Ibraahim, wax soo qor.
Gabadha xirina qolka aadina, dhegeyso. Habboon soo dhawow, habboon soo dhawow.
Inaabtiday habboon muudka ka soo bax.
Daahir waa dhowa inaad arseeta.
Okay, waa fiicanay. Waxaan rabaa Dahabo, gabadhan habboon waxaad ku haysato qodobayso.
Haa, bal ha qodobaysato walaal, waxay ku haysato.
Waxay dhahaysaa aniga aroo xagga mee maaha, waxaasaan ku haystaa dheh. Muud ka bax, muud ka bax.
Haye.
Qodobayso.
Abti dhegeyso.
Haye.
Horta anoo gabadhan ismaana garanayn moogtaha, mana aqoona.
Habeenka anaa kugu daray intay kaa raacday.
Aniga maxaa?
Waxay kaa hadlaysa Qodobayso, iska dhaaf, war badan ha gelin.
Mayada adaa ku daray.
Waxay kaa hadlaysa qodobayso.
Inantan gurigay geysay, inan bay ii geysay moogtahay, Najmo la dhaho.
Waaya.
Inantii anoo la jooga, muxuu ahaa ii sheegay, anuu aan xanuustay, wadnaha yar xanuunay, istaal baan aaday.
Waxay kaa gabadhan waxay kaa hadlaysaa qodobayso.
Haye, gabadhan istaal baan aaday, muxuu ii sheegay, istaal markaan aaday waxay ku tiri la soo hadal, lacagta qallinka anaa bixinaaye.
Kow, lacagta qaliinka waxay u dirtay Najmo.
Yaa dirtay?
Najmo.
Aniga Najmo qalin igumay dirin. Bismillaahi raxmaan, waxay tiri anaa kuusoo dirayay tiri markii hore.
Waxaad ku haysataa inay isbitaalku geysay, ku tiri lacagta qaliinka kaa bixinaysa, kaa bixin weyn, soo ma?
Isbitaalka lacagtiisa anaa kaa bixinaya dhaaday, muxuu ahaa ii sheegay, waxaan anaa bixinaya inta hore.
Ma intaasaa ku haystaa mise wax kale ku samaysay?
Waxay tiri inta dambe soo hartay. Maya, wax kale ma ku haystay, intaasaan ku haystaa qof afkay gelisay dhakhtarka.
Najmo, maxaa ugu habboon, maxaa ugu jawaabaysaa qodobkaas?
Habboon, ka bax buudka, Habboon Ibraahim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahir, waan joogaa walaalo.
Haye.
Horta anigu qof kale ma qiimeeyan, umana soo koran, umana imaadeen.
Haye.
Laakiin adiga waa ku qiimeeyay because nin waxaa tahay wixii xaqa ka hadlaya, ma fahanti?
Waaya.
Inaadan gabadhan anigu ma aqoonin. Qolkaaga maalintii aniga Nataasha waxaa tiri idinkaa dumara arrintan igala wareega, qolkana ku soo celiya, waa la caawinaya, mise waa beentay?
Waa sax. Adi waxaa iga sheegay qodobkii kugu eedaysay, ma sax ama waa qalad? Kaliya ka jawaab.
Isuga inaadan aan dhamaystay gabadhii.
Hadalka Furfurashada meel kale aadin.
Maya, waa khalad, absolutely waa wrong.
Wax ma u dirtay weligaa?
Anigu yes, dhakhtarka Maalinay isoo wacday, waxay igu tiri: "Habar yar, waxaan aalaa cusbitaal, meesha waxaan ku dhacay Bakaaraha, waan xanuunsanahay, lacagtii cusbitaalkana waa la igu leeyahay."
Haye, wixii saxa ku soco.
Hadda maalintaasaa Najmo u diray. Najmo waxay kasoo bixisay lacagtii cusbitaalka oo markaa lagu daaweeyey, waanay soo kaxaysay, gurigeeday keentay, laba habeenay la joogtay, way ka baxday.
Maana cisbitaal lacag iga bixisaa?
Ha.
Okay.
Maana isbitaal lacag iga bixiyaa bone?
Yes, cusbitaalkii aad tiri waan ku dhacay, Najmo iyada lacagta soo
Sog, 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 Hadalka joojiya, idinkaa waa hadlina, idinkaa waa hadlina. Dahabo, wax kaloo maxkamadda maanta u baanta ma jiraan?
Lacag ma iga bixin aniga.
Sog, sog, sog. Arrintaas ma wax kaloo u baanta ma jiraan?
Abti, haa.
Maxaa kaloo u baanta?
Aniga waan kuu sheegay dhibteeda dhan, waan kuu sheegay inaan Xamar keligay joogo, aan ku dhibaataysanahay kowdhe.
Hooyadan baan ku dirnaa Burco haddii cunugaaga.
Inaan shaqa abuur, inaan shaqadaydii maadaama iga baabaaday, inaan shaqaystaan rabaa, abti.
Waxaan ku weydiiyey, ma inaa Burco ku dirnaa rabtaa mise inaa Xamar ka shaqaysataa rabtaa?
Anigu maya, Somaliland baan ka shaqaysanayaa, Xamar ma rabin.
Somaliland rabtaa bas, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegayaa gabadhan Habboon waxba kaama helay, wax haba yaraatee kaa hadlay.
Maya Abti, anu gabadha intaas intaa isbitaalka lacagtiisii, wallahi bilaa haddaan ku dhaafay ka hor 8 maalin baa lay haystay.
Waxaas qasab baa fiiri dadkiina la kaalmeeyo. Qofka qasab kuma liidiin, hadalka la aruurinayo iyo hulhulida joojiya.
Ya.
Anaa bersal adi lacag ku siina, iska tag, bax, iska tag. Anaa bersal lacag ku siinaayo, laakiin qofna xoog ku marid.
Ee horta Daahir Cali soo abti ila hadal horta.
Oo diinta islaamka marka waxay ka qabtaa miya qof in isbitaalka la geeyo, Daahiro, oo uur leh oo 9
Abtina la ma fiicna kowdhe.
Isbitaalaa sheegtee Isbitaalaa sheegtee ay
bilood ilmo lagu qalaayo? Lacagtaan kaa
Maya,
geliso way tirata.
bixinayaa oo lacagta
Dhegeysta.
isu Daahiro,
loo haysto asaga iyo ilmihii Isaga iyo ilmihii.
Dadka magacdilka ka shaqeeya hoy fiiri. Habeen
Ilaahay baa laga baqo, Daahiro.
Anigu maan
walba lacag bixisaa maxoogaa lagu leeyahay?
Kuwiinay caddayn ma haysa inaan anigu gabadha dhakhtarka geeyey oo
Ilaahay baa laga baqo waay.
Maya, maya.
aan idhi dhakhtarka tag? Ma ku dhaaran kartaa maalinta qiyaama lagu soo joojin karaa?
Habboonkii isbitaalka aa ku tiri Lacagta fiiri, aniga kuma dhaaran karo, laakiin waxaa khalad eh hooyo uur leh oo saalada la geynayo, ilmo lagu soo qolay, lacagtii lagu boodiyo, taleefonka laga dansanayo.
Dee bese ha dambaabin walaal. Dhakhtar anigu ma geynin, uurkeeda iyo saaladeedana walaal anigu ma uuraynin.
Adaa tiri kun baa kuu soo dirayaa. Daahira u timid xataa ku tiri kun kuu soo diray.
Anigu caddayn ma haysaa?
Dhegeyso abti, dhegeyso.
Dhegeyso.
Niyo ilaahay maa laga baqo.
Daahirow, dhegeyso.
Dhegeyso, anaa lacag ku siinaa
Daahir laftirkiisa waxbuu
Horta Ilaahay ma laga baqayaa
shakhsiyan anaa lacag ku
xeerinayaa, odaynimo wax ku xeerinayaa.
abti?
Wax aa haba yaraatee Habboon ceeba ileeda male.
Abti, Ilaahay ma laga baqayaa horta?
Oy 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 oy, wax anaa og. Adiga waa qofka waalneed oo badboodaysay oo hadba guri lagey ka cararaysay oo xanuunsaneed. Habboon Ibraahim wax ceeba oy leedaha ma jirto. Qofkana sharafkiisa kuma dheeri kartid. Soo soy gabadhaas Habboon wax qaladay gasho male, sawirkeeda meel lama saaraayo. Wabillahi tawfiiq. Anaa ku soo wacay, nambarkaaga luuqa isoo geli, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum.
Wabilaahi tawfiiq.
Ku imaatay.
Adaa i timid.
Markii ka bacdi dhibaato ay la soo diristay oo nin baa i ceersanaya.
Aniga xaggee iigu timid?
Daahir waa ninkii Warsangeliga ahaa, gabadhiisii la raadinayay. Gabadhii baa nin soo doontay, taariikhda adduunkuna ku dhigay nin Abgaala baa iyadaa kaaga sheekeynayso.
Ku hayaa ninkii maxaa Muuse ma ahayno?
Waana
Maxaa Muuse?
Aani.
Haa.
Waa ku hayaa aabbaheed.
Warqeeraa sheege Daahir, bisinga Allah, Daahira, Allah, Daahira.
Odaga aabbaheed, walaashiis, ee ehelkii, wixii oo dhan waa ku hayaa.
Laa ilaaha illa Allah. Sida loo gala hadday kaaga sheekayso gabadheeda oo looga faa'iidaystay, qaracanaa ku dilaa, Daahiro.
Haddaan waxa dhanba gabar baan kugu xidhayaa, gabadhaas isku xidhaysa wax dhan. Okay, waa diyaar wey.
Bal sidee loo galay gabadha? Bal nooga sheekay, bal sii daa.
Tan gabadhaaba adag ba, Daahir, tan gabadha gal hadda.
Ma taqaana Caasho Caraale? Yaa yaqaana?
Waa la yaqaanaa.
Caasho Caraale yaa yaqaana oo Majarteenka oo Masar degan?
Caraalo Masar joogta soo maaha?
Haa.
Gabadha Casha Caraale waa la yaqaanaa niyo oo Cismaan Maxamuudka ah.
Caasho Cismaan Maxamuud yaa ku haysa cidii oo dhan, wixii oo dhan. Gabadhan aabbaheed boo la hadlaa, wuu raadinayay. Wabilaahi tawfiiq, hawshooda ka dhammaatay.
Daahir ow, marka kheyr Allah ku sii walaalow, cimrigaaga 100 Allah ka dhigo. Muhiimadda iigu weyneed taas ee teeda kale maxaa la dhahay, culays kalaa ila soo dirsay.
Maama, ka hadal taariikhda gabadhaada lagu riday, ka hadal hadda.
Gabadhii ninka aan siiyey oo aniga oo nus doolar ka qaadanin oo gabadha aan siiyey oo sharciga marka loo naqday, gabadhii aabba haddii lahaynin, adeer lahaynin, ayada walaayada ayada afkeeda ku bixinaysa la dhahay oo maarkeeda ayada sheegatay oon u guuriyey baa gabadhii gurigooda markaa geeyey oo dhahay subaxii baa lacagta kuusoo diri doona. Hooy, waa mashquulsanahay. 4 beri markay guriga u joogtay, maalinkii shanaad, 3 beri ayadoo u joogtaa wacay. Waxaan dhahay, hooyo, dadkii dhan waa igu dhegiin, gabadhii waaba guurisay, docadii iyo dabkii lama shidina, maxaa qaldanaa laileeyahay, wax iisoo dir. Markaas bay dhahay, anaa kula soo hadlaay. Warkiigay gabadha maqashay, aleen aroosad bay ahayd, taleefon ma haysanin, gurigiisay joogtay. Waxay tiri, hooyo, maxaa u qaldee, maa lacagta u dirtid, lacag kuusoo diraa dhahday, u dir. Markaas gabadha ay sida dhahday oo waxuu dhahay, maxaa dhexdeena kaa galay? Oo iis baa meesha fadhiisay oo gabadha loo guuriyey oo wiilka agtiis laba qolo isku xiran bay deganaayeen. Markaas bay waxay dhahday inaa wacal tahay, awalba aaba lagu waayay, haddana indha adeega aa ku hadlaysaa ii sheegtay gabar wacle waxay dhashana iyadana waclay naqaale, aabaheedba lama yaqaana. Gabadhii waa xanaaqday, waa ooysay. Hadday ooysay waxay dhahday, hooyadiis waa dhiigkaraa qabaa, waa xanuunsanahay, qoftaan iga bixi gurigaan mase adigaba la bax. Markii saas dhahay ninkii waa waday. Waxaa la dhahay gabadhan ayadoo gabar ayay kaa fakarin, xoolaheedan hooyadeed u raaco, meelaha geesaa la dhahay. Meel buu geystay, guri dabaq oo saartay, gabadhiiba uu igu
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Dadka Ingiriiska jooga lacag soo diraya, £1 soo tijaabiya. Qofka markaan magaciisa sheego bas lacagta ha diro. £1 kusoo tijaabiya bangigaas oo lasoo qorayo hoos oo moonsaha ah. £1 oo tijaabaa soo geliya. Hadda waxaa £1 waxaa iisoo diray Axmed, nin la yidhaahdo Axmed oo orphan supportka ah. Waa kaa ninkaas kusoo qoro orphan supportka. Axmed aa iisoo diray £1. Halkaa pound kusoo tijaabiya, kadib markaan sheega magaciina unbaa soo diri kartaa. Ka hor waxbaa soo dirnina. Haye, haye, soco, sheekada wado.
Marka sidii buu gabadhii ku sameeyey, meel uu geystay, gabadhii baa iga faraxumeeyey, soo rabo ka sameeyey. Waa wuxuu dhahay teleefon oo iisoo diray, gabadhan hooyaday bixiya i tiri, ma rabo, waan iska bixinaya. Gabadhii waxaan dhahay, eebeynin oo ay Soomaaliyada ahay, gabar yar oo ubaxaan ku siiyey, walaalow, gabadhii ha iga soo dirin, anaan kaa soo doonaay. Maya, meelay joogto muu haye uu dhahay. Gabadhii oo iska soo diray.
Gabadha wuu qabay iyo wuu faraxumeeyey, ii kala saar.
Wuu qabay gabadha.
Wuu faraxumeeyeen maxay tahay?